Nin gaal ah oo nabigu uu soo hambaliyey calayhi salaatu wasalaam, ninkaas oo magaciisa la yidhahdo Abi Axmed. Abi Axmed mahu ka soo hambaliyey ka waran oo gaal ah ummadda muslimiinta uu soo hambaliyey. Kuwa annaga hadda noo joogo shayaadiinta wahaabiyada oo nabiga nacibne oo nabiga mucaarad ku ah oo waa uu soo hambaliyey waayeen ayagoo muslimiin sheegayaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis, in la xusana waxaa diiday atbaacu Ibliis.
Ilaa habeen badxigeeda taan wadaye Mustafii ku dhala mooye macaan badane.
Halkan oo ah maxfalka weyn ee ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa isugu imaaday dadkii ugu badnaa ee xusaya dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Halkan waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Siidkey, Sheekh Somow, mas'uuliyiin kala duwan oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka yimid dalka dibaddiisa, xer, haween iyo dadkii ugu badnaa oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban. Runtii dadka halkan isugu soo baxay shucuubtooda ayay muujinayeen iyagoo ka kala yimid degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaala. Halkan waxaa ka hadlay mashaa'ikh kala duwan oo Soomaaliyeed oo khudbado ka jeediyey, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sayidul ambiyaa ah, aakhirulambiyaa ah, waxay dhihi jireen: Ilaahayow, bifadli nebiyu aakhiru zamaan nooga gargaar. Taas waxay ku tusinaysaa tashriifka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ixtifaalka annaga aan ixtifaalayno waxa uu ka yimid wax Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa uu ka yimid. Ilaahay baa ixtifaalay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa ixtifaalay, asxaabu rasuulillaahi baa ixtifaashay, ay soo dhoweysay, soo tarxiibisay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Anugu ahaan lahayna darkul asfalku ahaan lahaa. Marka haddii looga takfiifiye, marka yacni gaal nabiga calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisii tacliimka aysan ka ahayn.
Waxaa ka mid a in la yidhaaho nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama bishiisa waxaa bilaabeen niman zanaadiqa ah oo gaalo ah in la weyneeyo. Marka gaaladu dee Nebiyullaahi Moxamed haddii ay weyneeyeen, Ilaahay baabana amraba inaan weyneyno. Marka gaalo bilowday amba zanaadiqo bilowday amba shiico bilowda ma jirtee, waxaa la rabaa uun xafladan weyninka badan oo qiimaha badan in lagu hor istaago.
بعد الشدة. ولقد جاء المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى البشرية بالهداية والحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ومن عباد العباد إلى عباد رب العباد، ومن جوهر الأديان إلى عالم الإسلام، ومن ذكر الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. وقد أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة مجتمعا مثاليا لم يشهد التاريخ له مثالا، حيث تسود بينهم الأخوة والتكافل والمحبة، ويظللهم شرع الله القويم. وكان عليه الصلاة والسلام هو إمامهم وقائدهم وهو حاكمهم والقاضي والعالم، وهو قدوة في المستوى الفردي.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxa Ibliis, in la xusana waxaa diiday atbaacu Ibliis. Cid kaloo diida ma jirto, ha ku ajarmayna. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkaan in aan uga ducayno dadka Gaza lagu gumaadayo saacad kasta, anagoo bilisaanikum ku dhaleecahayna kuna cambaarahayna cadowga sahnuuriyadda lacanahumullah, Ilaahu qur-aankiisa ku lacinay.
Ugu dambeyn goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Siidkey, isagoona sheegay in weyneynta suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee tahay mid weyn oo muqadas ah.
Aan habboonayn ay sheegaan wax la oggolaan kara ma aha. Waxaa waye culimmada Soomaaliyeed, dowladda waxaa ka go'an inay ka shaqayso midnimadooda, wadajirkooda, in maxaa la dhahay iyo maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama in loo midoobo, soo ma ahan? Iyo walaalayaal, sow nabiga ma jeclin? Inta maxaan isugu nimid? Sow jaceylka nabiga ma aho? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad magaca xukuumadda, magaca mas-uuliyiinta dowladda aan ku cambaaraynaynaa qaar ka mid ah oo tiro yar oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo caadiyaystay in shacabkan ay kala fogeeyaan oo shacabkan ay isku diraan oo fawdo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay walaalayaal, culimmadeenaad tihiin, Waan idin jecelnahay, waddada aa ku socotiin waddo sax ma aha, waddadaas ka jooga ee ka soo laabta. Maanta waa maalin qaran, xukuumaddeena ogol. Culimmadaas waxaan la yaabanahay, maalin dhaweed waxay u dabaaldegayeen hijrada nabiga sal Allahu alayh wasalama. Nabiga maa sameeyey hijradiis loo dabaaldegay iya.
Juula Shaakir, Dalsan TV, maxfalka Shibis, gobolka Banaadir.